Wallahi habar, ani intaan dulqaadka Shalay anoo meel aqoonin aa u imaaday, waa ku magaalo barta, waa ka maarmi karaa ani.
May dhib ma lahan cafwan. Ma dhib ma laha, hadda anaa ila joogay, dhib ma laha. Waxaaga gasho, qolkan fadhiga iigu imaaw yaa.
Ay.
Naagtii hadalkeeda maqlooyaaye, duqyaa soo celisa soo maahan. Ani horta naagtan maxay gurigay uga dhammaan la'dahay? Maxay cagta cagta igu saartay? Wax walbo aan sameyn maxay iga daba samaynaysaa? Ani intaana wax sameyn waa inaan wiilkeeda u tagaa. Xaaji, istaag, waxaa ku sheegi rabaaye.
Haye.
Ani horta gurigan qaybta dumarka markii la dhaho amarkeyga maa ka shaqeeya mise amar kalaa ka shaqeeyo?
Guri adaa hooyiisa, adaa amarkaa.
Soo anina igama qabo.
Haa.
Gabadhi Saare la dhaha, walaasha aheed, shalay ani sooma keensanin?
Si fiican.
Waa isfahmi weyne, gabadhi waa iska fasaxay, waa fahamta soo maahan?
Waa gartay, haa.
Hooyaa soo celisay.
Haye.
Gurigan waxay ka dhacaa ani mas-uulka miya hadhow ganiyey maxaa saan u samaysay, maxaa ani ila tashan weysa, waxaas dhami ii kartid ani.
Haye.
Waa kuu sheegay anaa haddaba.
Maya, horta waa
Afeefar hoolaa ama adkeys dambalaa dhawarkeyga waa cad yaani.
Waa ku fahmay, warkaa waa dhamaystay. Aniga dhegeysa marka. Horta adiga hadda macnaha horta ha sii hanjabin, waa fahan soomaan? Hooyadaa aniga gabadhan waa fasaxay, anaa keensay, haddana waa isfahmayn, waa diray, ayadaa soo celisay. Maxaa u soo celisay? Aniga qoftaan su'aalo waa iga weydiin kartaa, waana u tegi karaa, anaa kala hadlaya. Laakiin adi hadalkaa qofkii maqlo hanjabaada loo malaynaa. Fiiri, maxaa le adoo gar leh gar ha isgardareen. Anaan u tegay, wax u soo celisay anaa weydiinaya.
U takee gabadha, ani guriga hala iiga fasaxo.
Warkaa ku dhamay.
Aa, warkeyga waa cad yaani. Wuxuu gurigaa loogu soo celiyana cajuusada adi ku dhashaa ka jawaabayso, balan waayaa ku dhe ani.
Yaabaan wallaahi, qofkeena ay ku dheh ina garaadkayga kaashada waa. Soomaali hore waxay u tiri nin carooda laga badi kow dheh. Horta ani taladeeda hadday tahay, wax walba waxaan rabay awoodeyda iyo aqligay iyo kaashigayga inaan ku sameeyo, laakiin dadkii wiilashii ana aan dhalay, wiilka xaajiga ana i qabay, kulli way iga hor imaadeen. Laakiin adduunya bilbasar, aakhira bilcamal. Iyada maadaamay qiyaamo intaan la eg ay sameynayso ee dadka familka dhan iga hor keentay, intaas in la eg aan ku sameynaa ilaa ay maskaxda ka qabsatay. Intaana ma jirto inay idhaahdo ballan ahaan ku dhaho. Ma cafinaayo, soo naqsanina.
Ooy.
Haaho.
Iyo warseetaa?
Waa kuu fiican.
Waa fiicanta soomaan?
Alxamdulilah.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhaha mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Hadda anoo yani shaqada u socdo, geni ay imaadeen. Waxay ugu tiri gabadhii guri joogtay yaa isfahmi weynay. Marka maadaama marka hore wanaag aa isku baranay, wanaagna uu kala taagnaa rabaa. Marka waa iska diray, haddana hooyaa ugu soo celisay dhahday, ma fahantay? Marka haddii hadhow gurigan buuq ka imaado, waxaa waaye ogow haddaba la soco ay dhahday. Marka gabadhii maadaama ay dirtay, maxaa ugu soo celisay hooyo?
Horta nin dan leh ma daala, Liibaan.
Sax.
Gabartan keligeed hawsha kuma filna gana.
Si fiican.
Haddana wala ayaamahan waxay dhahaysaa maqlaaya waa xanuunsanahay.
Si fiican.
Ma fahamtay?
An laftirkey meesha wax kuma fiirna, sax waay, waa saxan tahay.
Marka aniga hooyana waan ahay. Xanaaqaygan yaan la arkeen.
Sax.
Ma fahantay? Waxa waa u jirnaxaa, gabar waan dhalay. Ma fahantay? Hooyo waa isku hooyo un.
Masha Allah.
Waa u jirnaxay.
Masha Allah.
Marka waxaan dhahay ma iskeeni weysiin? Haa. Iska daa, anaa lacagta dhiibaayo, wax ma iskugu imaanaysiin.
Ayadana anaa la hadlaayo.
Ayadana anaa la hadlaayo, anaa maxaa la dhahay Howshaan qabso.
Adaa soo celiyo. Okay.
Anaa soo celiyo.
Hooyo, khayr Allah.
Maatan igama aha.
Waa ku fahmay. Horta waxaa la mataqaanaa waayada korkiisa wada indho.
Waa indho waa.
Meesha adiga wax ka arkaysa anaa kama arkayn. Hadday saas tahay, wanaagaas aa u fikirtay, khayr Allah ku siiyo, waan kaaga mahad celinaya. Dhimada ayadan anaa la hadlaayo insha Allah. Haye hooyo, hooyo, waa si baxaayo.
Waayahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.